السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المؤمنين، وانصر اللهم الإسلام والمسلمين. سئل شيخ الإسلام وناصر السنة فريد الدهر وحيد العصر بحر العلوم بقية المجتهدين وقدوة المحققين تاج العارفين ولسان المتكلمين إمام الزاهدين ومنار المجاهدين ورحلة الطالبين الإمام الحجة النوراني والعالم المجتهد الرباني تقي الدين أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن تيمية، أدام الله علو قدره في الدنيا والآخرة وأسبغ عليه نعمه باطنة وظاهرة، وهو مقيم بالديار المصرية في شهور سنة 712، أن يشرح عقيدة مختصرة ألفها الشيخ شمس الدين محمد بن الأصفهاني الإمام المتكلم المشهور الذي قيل إنه لم يدخل إلى الديار المصرية أحد من رؤوس علماء الكلام مثله، وأن يبين ما فيها. فأجاب إلى ذلك واعتذر بأنه لا بد عند شرح ذلك الكلام من مخالفة بعض مقاصده لما توجبه قواعد الإسلام، فإن الحق أحق أن يتبع، والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. والله تعالى يقول: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وليعلم أن الشرح المطلوب الآتي ذكره اشتمل ولله الحمد مع اختصاره على غرر قواعد أصول الدين الذي لم ينهض بتحقيق الحق فيه إلا الجهابذة النقاد من سادات الأولين والآخرين، كما ستشهد ذلك ويشهد به وقت التأمل أهل العدل والإنصاف من المحقين المحققين. والله سبحانه ولي التوفيق والهادي إلى سواء الطريق، وهو حسبنا ونعم الوكيل.
Nacam, qaybtan ku saabsan alqaabta aad u fara badan ee dheer ma aha wuxuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu qoray ama hadalkiisii ma aha, ardadiisii iyo ninkii naasikha kitaabka sheekha ka qoray ama uu sheekhu u yeedhiyey ama uu ku dul akhriyey baa iska leh. Dhaqankaasna way ku badantahay kutubta sheekhu uu qoray, ardadiisu inay alqaabtaas aad u fara badan ay la yimaadaan dhaqan bay u tahay, waad ku arkaysaa. Wuxuu sheekhu ogol yahay ama inaga soo maray mowqifu min alalqaab almuxdatha bacda alquruun almufadala, waynu soo sheegnay. Asagu raalli kama ahayn, laakiin casrigii uu joogo wax iska jira ayuu ahaa. Wa ficlanna wuu mutaa sheekhu alqaabta ayada ah, wuu mutaa raxmatullaahi tacaala calayhi, bal fowqaha buu mutaa. Qaybta raacda ee ku saabsan wadaadka Asfahani almutakalim almashhuur aladi qiila annahu lam yadkhul ila diyaar almasriyati axadu min ru'uusi culamaai alkalaam mitluhu wa an yubayina ma fiiha. Waa runtii oo ninkaas waa jadali usuuli ah oo mutakalima faylasuufa, waa inaga soo tilmaannay. Inkastoo aqoontiisa maadta usuul fiqhi aniga qiyaastayda aysan tabar badnayn, ayn tabar badnayn aniga qiyaastayda. Kitaabkiisa Alkaashif gebigiisuba waa ikhtisaar iyo tahdiib linafaa'is alusuul lilqaraafi. 2008-dii ayaan mise laba kun iyo waxay ahayd tobankii baan isku dayay inaan muqaaranayo. Markaan akhriyo baab hadalka Qaraafi baa isna ku mutaalacayn jiray. Saa darteed wax maado cilmi ah oo ziyaadaada ama takmila ah ama jawaab ictiraad ah ama ishkaal la saara uu ku kordhiyay kitaabka asagaa ma jiro. Bal waxaa la odhan karaa wuxuu maskhiyey cilmigii iyo quruxdii qawaaciddii Qaraafi iyo hadalkiisa qiimaha badnaaba meel kaga dhaca la odhan karaa. Inkastoo wadaadaha ashaaciradu ay leeyihiin way tilmaameen ra'yigan waa damban akhriya tarjamadiisa fi tabaqaat. Ibnu Subki wuxuu leeyahay kitaabkiisu waa mukhtasar can sharxi alqaraafi. Qaacidadu iyadoo fadfaad oo ballaaran oo kala socoto Qaraafi sheegaa, Isfahaani baa Yaa tahdiibiya, bal wuu tacqiidiyaa. Waad akhrin kartaan muqaaraneeya. Qaraafi wuxuu ka mid yahay ragga Ilahay u sahlay dadka inuu malakatu tafhiim, inuu wax ku fahansiiyo way u sahlan tahay biabsad alcibaaraat calaa ariiqati Alghazali. Rag khaasaa jira, culimo iyagoo kala aqoon leh oo kala aqoon badan baa laga yaabaa ninka aqoonta badnaa inuusan ku fiicnaynba fahansiinta ruuxa wax la fahansiiyo, talkhiiska iyo tahdiibka iyo dadka in wax la fahansiiyo. Culamo muslimiinta nin kula mida Ghazali ma garanayo anugu taqriiban. Ghazali nin kula mida ma garanayo. Ragga soo raacay ee dabaqada labaad noqon karo ku jiraa marka Qaraafi, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo ragga noocaasa. Qawaacidda Qaraafi aad quruxsanayd ee ishkaaliyaadka usuuliga o dhan buu kaga jawaabayey. Mararkuu naftu qabatana Alciz uu kaalmaysan jiray, haddana ishkaalaad Ciz uu ka jawaabay dib busha kaga keeni jiray bacdamaa maata uu xijaabtay Ciz dabadii oo dhan buu wadaadku tacqiidiyey. Marka malakadiisa marka usuuliga ah aniga ma jeclaysanin, laakiin waxaa la yidhaha waa usuuli naxriir ah. Risaalo yarta uu qoray hadda Alqawaacid Alkuliya, qaybta usuul fiqigana akhriya, fiiriya. Marka waa uun waxaa laga yaabaa xilligiisii inay uun talkhiiska iyo ikhtisaarinta ay awooddu ahayd, howlahan kale laakiin waa loo daayey, waa ku fiican yahay. Malakadiisa kalaamiga risaalada bisaa kugu filan, waad arki doontaa iyadu wuxuu sameeyey. Waa hal bog, waxaan umaleeyaa hal bog weeye oo caqiida Ashaacir uu ku soo ururiyey. Qaybtan dambe sheekhu ka hadlay uu leeyahay kitaabka haddii kitaab ha la sharxo, dariiqadan dad yar baa sameeya, dad yar baa sameeya. Shekhulislaam Ibnu Taymiya hortii maba garanayaba caqiide aadan aaminsanayn oo daa'ifo kale ay leedahay in la sharxo, daa'ifadana loo insaafo, wixida loo sharxo sidii rabta loogu caddeeyo, waxay ku khaldantayna la sheego, xaggana la radiyo, xaqana loo gargaaro. Nin uga horreeyaba ma garan cala hada alusluub. Laakiin waagor waxaa dhici jirtay fuqaha maalikiya inay sharxaan kutub shaaficiyo, ama Shaafici uu sharxo fiqu lmaalikiya, ama Xanafi uu sharxo fiqu shaaficiya, wakadalika fiq way dhici jirtay. Laakiin baabulmuctaqadaat waa la kala baxay, nin walba kiisa unbuu daba taagnaan jiray. Marka maadaama Sheikhulislaam Shaamna uu badnaa, Masarna uu badnaa, labada baled buu ka dhexeeyey, risaalana ay mashhuura noqotay fii zamanihi, xaggana ay yar tahay, ardada qaarkood ba waxay codsan celceliyeen in kitaabka la sharxo. Saasuu ku sheegay oo sababka sharxa saasuu noqday. Muqadamada marka qaybta hore waa su'aashii iyo jawaabtuu sheekhu ka bixiyey ee shafaahatan, af ahaan wuxuu ku sheegay ictidaarkiisii baa la soo guuriyey bicibaarati hayrihi aw bimacnaahu lagu soo guuriyey. Ama hadalkii sheekhii kitaabada ahaa wuxuu ka bilaabanayaa gadaal buu ka bilaabanaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. وأول العقيدة المذكورة قوله: الحمد لله حق حمده، وصلواته على محمد رسوله وعبده، للعالم خالق واجب الوجود لذاته، واحد عليم، واحد عالم قدير حي مريد متكلم سميع بصير. فالدليل على وجوده الممكنات لاستحالة وجودها بنفسها واستحالة وجودها بممكن آخر، ضرورة استغناء المعلول بعلته عن كل ما سواه، وافتقار الممكن إلى علته.
Nacam, durbo waa idinku bilaabatan malaynaya, dhib ma laha. Sheekha faahfaahin doono, isagaan u dayayna, sheekha sharxi doono, wax idinku istaagi doona insha Allahu tacaala ma jiraan. Qaybtan hore marka lilkhaaliqi, lilcaalami khaaliqun waajibun, waajib lwujuudi lidaatihi, waaxidun caalimun qaadirun xayun muriidun mutakalimun samiicun basiir. Wax ishkaala kuma jira ila tahay. Wadaliilu calaa wujuudihi, Ilaahay inuu jiro waxa uu daliila almumkinaat, ariiqatu Ibni Sina Abu Caliy weeye ariiqada uu ku socdo ninka la yidhaahdo Shamsudiin Alasfahaani, Abu Cabdillaahi Araazina uu ku soconay. Duruqda lagu sugo Ilaahay wujuudkiisa iyo jiriddiisa waa afar ariiq baa u waaweyn, sheekhuna waa sharxi doonaa ariiqan. Marka ariiqu lmumkinaat baa la yidhahdaa, alimkaanu walwujuub. Wujuubkana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, waxaan Alla ka ahayna waa mumkin an yuujada wa an laa yuujad, in la helana waa suuragal, inaan la helina waa suuragal. Marka imkaanka waa min afsat turuq Ilaahay jiriddiisa in lagu sugo alimkaan, imkaan alcaalam, caalamku khalqigiisa iyo jiritaankiisu waa shay mumkina, wa fanaahu wa cadamuhuna waa mumkin. In ariiqatu limkaan la aado waa min afsad turuq ee loo maray Ilaahay jiritaankiisa iyo wujuubkiisa in la sugo. Ariiqa ugu fiican waa ariiq hee, waa ariiqu axwaali alxawaadithi, makhluuqaadkan axwaashadaa kugu filan. Sanuriihim aayaatina fi lafaaqi Wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waabaad aragtaa cirki iyo dhulkii iyo habeen iyo maalin iyo makhluuqaadkii, aadamihii, noolihii, ma noolihii, waxo dhan baad aragtaa taqalubaadkooda waxa ku imanaya. Yukawiru leyla cala annahaar, yukawiru nahaara cala alleyl, yuliju leyla fi nnahaar wa yuliju nahaara fi lleyl, yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay. Axwaalu alxawaadithi walmakhluuqaat ayaa axsanu turuq oo lagu sugo Ilaahay wujuubkiisa iyo jiritaankiisa, waana ariiqat alqur'aan. Ariiqat alxuduud baa yaa raacday, xuduud alcaalam oo ariiqat aljahmiya ah, ariiqat aljahmiya oo markaa leeda waa wax walbo xaaditha waa makhluuq, maa laa yakhlu min alxawaadithna waa xaadith. Idan sifaat alikhtiyaariya, sifaat alficliya o dhan marka halka aad ku inkirto, aafo kaloo isna wataa. Duruqda marka afarta waxaa u caansan ariiqat alimkaan iyo ariiqat alxuduud iyo axwaal alxawaadith. Waa mushaahada kugu filan. Maxaad oga faantay inaad imkaan aado? Imkaan waa fog yahay. War shayga inuu makhluuq yahay oo jiro oo taagan waan aragnaa, axwaasha isbedelkiisa iyo naqsigiisa, faqrigiisa, tabardarradiisa, inuu waxba isu tari karin yaa igu filan inuu addoon daciif yahay. Am khuliquu min hayri shayin am hum lkhaaliquun. Intaasaa kugu filan. Inaad imkaan aaddo waa fog tahay. Xuduudkuna aafo badan baa ka timaado, laakiin ariiqat lqur'an waa ariiqa naziiha. Duruqdaa sheekhaa sharxi doona insha Allah. Fadaliilu calaa wujuudi illaahi almumkinaatu, waxyaabahan suuro gale. Almumkinu kulu ma siwa Allah, kulu ma siwa alwaajib, alwaajibu wujuuduhu lidaatihi buu u jeedaa, oo liistixaalati wujuudiha binafsiha, ay limtinaaci wujuudiha binafsiha. Waxyaabaha mumkinaadka innagoo koob ka nahay oo makhluuqaadkan ka mid yihiin adduunka meeran, ma dhici kartaa iyadu inay is abuurto? Aduu inaad samayso ood is abuurto ma dhici karta? Abadan ma dhici karto. Baalkii baan idinka tuuray. Idan liistixaalati wujuudiha, ay limtinaaci wujuudi almumkinaati binafsiha, idan waa mustaxiil, daruura caqliya. Waxaa kaloo mustaxiila wastixaalati wujuudiha, in mumkinaadku ay hirgeliyaan oo ay sameeyaan oo ay abuuraan bimumkinin aakhara, axad kale. Makhluuq makhluuq ma abuuri karaa? Abadan. Mumkin ma dhici karo inuu isna abuuro mumkin kale. Wuxuu ku yidhi daruurata istighnaa'i almacluuli bicilatihi can kulli ma siwaah. Tan danbuu cilaynayaa. Daruurata istighnaa'i almacluuli bicilatihi can kulli ma siwa, wuxuu u jeedaa tan dambe. Yastaxiil, yamtanic, waxaan suuro gelin oo dhici karin an yuujada mumkinun, mumkin shay makhluuqa oo cayna, cayni baa laga hadlayaa iyo shayga qaa'imka binafsihi ee laga hadlaya, dawaadi makhluuqaadka. Shay mumkina in uu abuuro mumkin kale, makhluuq inuu makhluuq abuuro, addoon daciifa inuu addoon daciifa abuuro ma dhici karta wey. Qolihii mulxidiinta warkooda iga daa yidhi hebla aniyo hebla gabadha hebla abuuray. Oday dhintay oo reerka ahaa oo dhib badnaabaa yaa yidhi gabadha hebla ee Caaisha aniyo hooyada Saynab baa abuur. Yani bal ebdarada eeg, uu dhintay. Marka hebelkaa gaal bay u bixiyeen qolyahan ogaadeen oo magac bay ku dhajeen, waxba sheegi maayo, wasaan u xanaaqin qolyihii iga sii xigay. Marka ma dhici karto in mumkin makhluuq makhluuq abuura, ma dhici karto. Wuxuu yidhi daruurata istighnaa'i almacluul, waxaa daruuro abuuray istighnaa'i almacluul, macluulku inuu ku kaaftoomo, yaqni xukumku, makhluuqu, xaadidku, mumkinku inuu ku kaaftoomaa daruuro ah bicilatiha, ciladii taamada ahayd ee abuurtay, can kulli maa siwaah, shay kasta oon ka ahayn cilladaasu ka kaaftoomaya. Idaa meeshii la odhan jiray weeye xukumka caqliga laa yucallalu ila bicilatin waaxida, cilalka sharcigaa tacaduda. Yajuuzu tacliilu xukmi alwaaxidi bicilatayn waa fi sharciyaati laa fi alcaqliyaat. Cila alcaqliya waa inay munfarida noqoto, taama muujiba limacluuliha. Wuxuu u jeedaa marka haddii la yidhaahdo mumkin ayaa mumkin kale, makhluuq baa makhluuq kale abuuri kara, waxaa ka dhalan daruuratan caqliya in mumkinkaas makhluuqa makhluuqa abuura uu ka kaaftoomo Allah subxaana wa tacaala, oo mumkinka koobaad uusan noqonin makhluuq min jihati alkhaaliqi subxaana wa tacaala. Si tusaale gaa matala waxaad tidhi ood aamintay aw Xasaan Cabdullaahi baa abuuray matalan, idan aniga macluul baa noqonaya, soo ma? Ciladii taamadeen ka imidna waa maxay? Waa Cabdullaahi. Cabdullaahi waa mumkinka ama makhluuqi koobaad weeye. Idan waxaa laazimaysa asagu inuu ka kaaftoomo Aniga waxaa cafsan, aniga waxaa laazimaya inaan ka kaaftamo alkhaaliq subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay anugu waxaana macluul cila taama, cilada aan ka dhashay ee hirgelisay ee almuujiba, asabab almuujib liwujuudi waa maxay? Waa Cabdallah. Idan falaa axtaaju ilaa cilatin ثaaniya, uma baahni. Idan waxaa ka soo bixi in la helo addoon makhluuqa oo xaadis oo mumkin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan abuurin oo subxaan qaadir uusan shuqul ku lahayn. Ma dhici kartaa? Idan daruurata istignaa'i almacluuli bicilatihi taama lalcila almuqtadiya, waynu gaari doona cilalka in la qaybin doono insha Allah, can kulli ma siwaahu. Taas idan waxay ka soo baxday, waxaa ka soo baxay marka inaanan ay ka laazimayso daruura caqliya oo laakiin waana laazimka waa laazim baatila caqlan wa samcan bilitifaaqi walijmac wadaruura. Waxaa kaloo marka yimid waftiqaari lmumkini ilaa cilatihi. Aniga maaha miya? Waxaa kaloo soo booday waftiqaari lmumkini, mumkinkii inuu u baahan yahay ilaa cilatihi. Waa tanaaqud baa ka dhexeeya marka. Aniga ooma baahan cillo aan ka ahayn ciladii abuurtay. Tii abuurtayna maxay ahayd? Mumkina soo ma ahayn? Ayadana waxaa ka laazimaya in u baahato cillo kale oo Allah subxaana wa tacaala. Idan say ku dhici kartaa adiga oo makhluuq xaaditha inaad ku kaaftoonto bicilatin xaaditha, bicilatin xaadiثatin mumkina? Oo Cabdallah mithaalkan ka bixinaya, Cabdallihii qudhigiisi mumkinkaa ee aniga i ahaysiiyeyna ee uu u sii baahdo ilaa cilatin taama oo Allah subxaanahu wa tacaala. Hadduu Cabdullaahi u baahday Allah, aniguna waan u baahan daruura caqliya. Wuu issaaray, ma ujeeda markuu suu iskugu qabtay daruurata istignaa'i almacluuli bicilatihi الtaamati can kuli ma siwaah wa daruurata ku qadar iftiqaari almumkini alawali ilaa cilatihi taama. Idan waxay hawshu noqotay waxoo dhanba waxaa ka soo baxay cillo khayrkay ooma baahni, waana u baahnaa ka soo booday. Tanaaqud baa ka yimid, jamcun bayna naqiidayn. Waa fahanteen ba ilata wuxuu toogana wadaadku intaan ba hadda wax ishkaala ku jira, waana sheekhana faahinta, laakiin af Soomaaliya ku fahantaan baa raba wuxuu ujeeda wadaadku. Nacam.
أحسن الله إليكم. والدليل على وحدته أنه لا تركيب فيه بوجه، وإلا لما كان واجب الوجود لذاته ضرورة افتقاره إلى ما تركب منه، ويلزم من ذلك ألا يكون من نوعه اثنان، إذ لو كان لزم وجود الاثنين بلا امتياز وهو محال. والدليل على علمه إيجاده الأشياء لاستحالة إيجاده الأشياء مع الجهل بها. والدليل على قدرته إيجاده الأشياء، وهي إما بالذات وهو محال، وإلا لكان العالم وكل واحد من مخلوقاته قديما وهو باطل، فتعين أن يكون فاعلا بالاختيار وهو المطلوب.
Nacam, qaybta hore way iska cadaan filayaa, inkastoo ay tahay naarun taxta aramaad ay balaayo ku qariyaan oo masalada tarkiibka loola jeeda dhibka badnayd ay ku jirto, haddana inaad maqsuudka fahantaan baan rabaa. Wadaliilu calaa waxdati, ilahi inuu keligii waxaa daliil ah annahu laa tarkiiba fiihi biwajhin. Murakabku waa mafhuum multabis ah, fiihi ijmaal washtibah, waynu soo marray. Ayib, intaasoo nooc buu noqdaa, hadda kusii mashquuli mayno. Laa tarkiiba fiihi biwajhin, gebi ahaanba Ilaahay subxana wax tarkiiba oo soo gala laa fi afcaalihi wa sifaatihi wa daatihi ma jiraan. Wailaa lama kaana waajib alwujuudi lidaatihi. Ilahay waaxid ma noqdo haddii tarkiib uu u baahdo, murakibkii tarkiibkan keenay buu usii baahan lahaa wey. Marka waajib alwujuud lidaatihi muusan noqdeen, wuxuu noqon lahaa muftaqir ilaa غayrihi buu noqon lahaa. Daruurata iftiqaari almurakabi ilaa maa tarakaba minhu, wuxuu ka yimid ajzaada laga sameeyey inuu u baahan yahay, murakibka ajzaada isku rakibin uu u baahan yahay. Ilahina waa ghaniyun can gayrihi. Ayib, wayalzamu min dalika anlaa yakuuna min nawci ithnaan. Waxaana ka dhalanhaya Ilahay inuu subxaanahu wa tacaala uu munazahay can الtarkiib bijamiici alwujuh. Waxaa ka laazimi anlaa yakuuna min nawcihi, Ilaahay oo kale inuusan ka jirin noociisii jinsi ithnaan, waaxid weeye. Id low lazima wujuud الاثnayn bilamtiyaaz, cafwan, id low kaana, cafwan, id low kaana min nawci ithnaan, haddii noociisa Ilahay jinsigu ay laba ka jiri lahaayeen, maxaa dhalan lahaa? Waxaa iman lahaa wujuud الاثnayn bilamtiyaaz, laba isku mida oon wax isdheryin jirin ay adduunka joogaan. Wahuwa muxaalun, Qur-aankana caday inuu mustaxiil yahay. Low kaana fiihima aalihatu ila Allahu lafasadata. Wاdaliilu calaa iijaadihi calaa cilmihi, Ilah inuu cilmi leeyahy maxaa u daliil ah? Iijaadu alashyaa, Ashyaada inuu abuuro, alficlu yactamidu cala alqudrati waalcilm. Fal marka la samaynayo ama mafcuul uu ka dhalanayo, falku wuxuu u baahan yahay qudro. Muxuu rabaa? Iraada jaazima, qudra taama. Muxuu kaloo rabaa? Alcilmu bima turiidu an tafcalah, inaad og tahay wax doonaysa inaad samayso. Idan tiibu kuu sheegay, wadaliilu calaa cilmihi iijaaduhu alashyaaa. Abuurku Ilahay adduunka abuuray makhluuqaadkana ku tusaya inuu Ilahay caalim yahay. Liistixaalati iijaadihi alashyaa maca aljahli biha, waa mumtanic, suuragal maaha waxaadan garanay inaad samayso. Allahuma inuu sudfo kaaga dhaca mooye, sudfo wax kaaga dhacayoo kuga hagaagtay, mar labaad kuma celin kartid. Idan laakiin Ilahay subxana inuu caalim yahay waxaa u daliila ashyaadan muxkamada ee makhluuqaadka ayuu Rabbi sidaa u abuuray. Nacam.
أحسن الله إليكم.
Cafwan, ma intan aan ka tegay. Wadaliilu calaa qudrati iijaadu alashyaa, wahiya ima bidaati wahuwa muxaalun. Yani qudrada Ilahi subxaanahu wa tacaala waxa uu daliila inuu abuuray makhluuqaadki. Wahiya qudrada ima bidaati wahuwa muxaalun, waila lakaana alcilmu, waila lakaana alcaalamu wakulu waaxidin min makhluuqaatihi qadiiman wahuwa baatilun, fatacayana an yakuuna faacilan bilikhtiyaar wahuwa almatluub. Masaladii marka la odhan jiray Ilahay ma faacilun bidaat ba mise waa faacilun bilikhtiyaar, waa inaga soo maray, tiiba uu tilmaamaya. Ilaahay waa faacilun bilikhtiyaar, macnihii buu ka hadlay inuu Ilaahay faacil bilikhtiyaar. Maxaa u daliila? Makhluuqaad buu sameeyey. Qudratuhu wadaliil cala iijaaduhu alashyaa, ay khalquhu wa takhliiquhu alashyaa. Iyaguna takhliiq ma qaban ashaacira, waynu gaari doonaa. Wahiya qudradii iyo ficilkii ima bidaat. Alfaacilu bidaat waxaa la yidhahdaa shayga markii asaga la helaba shaygii kale ka dhalan lahaaba la helayo, isagoon doonaynin, oon rabin, oon dooranaynin buu ka laazimayaa. An tasdura almakhluuqaatu walashyaau can illaahi biduuni ikhtiyaarihi wa ficlihi wa iraadatihi wa mashii'atihi wey. Ay waa faacilun biabci, waxay yidhaahdaan faacilun biabci, faacilun bidaat, qaadirun bidaat. Haddaada marka Ilahay waa qaadirun bilikhtiyaar oo faacilun bilikhtiyaar looga jeedo, war la rabo Ilahay markuu doonu abuuraa, addoonkuu doonu iska daaya, yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid, facaalu lima yuriid. Idan waa faacilun bilikhtiyaar. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Taasaa marka waxay dhacaysaa in makhluuqaadku iyo Alla ay kala dambeeyaan min xaytu alazmina almuqadara, ila inagu waan iska qadaraynaa, Ilahay baa naga garanayay. Masaladii dawaam faaciliyati Rabbi inay soo boodana de waad aragtaan bannaanka ay u soo booday, taa inoo dambayso. Marka intaan rabaa inaan fahanto, wahiya ima bidaati ay billuzuumi waltabci, wailaa lakaana alcaalamu. Haddii ay tahay faacilan uu Ilaahay faacilun bidaat yahay aw qaadirun bidaat oo bitabci u yahay, wuxuu noqon lahaa caalamkao dhan makhluuqaadka, wa kullu waaxidin min makhluuqaatihi qadiiman. Ilahay soo qadiim ma aha. Waxaa tiri marka waa faacilu bidaat, maxaa ka laazimaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu weligii jirayba makhluuqaad baa la jiray wey, oon marna faaruqin, liannahu laa yafcalu biikhtiyaarihi wa iraadatihi. Hadduu ku samaynaya biiraadatihi wa ikhtiyaarihi zaman mucayan oo asagu u doortay lixikmatin baaliqatin buu abuuri lahaa. Walidaalika marka lagu yidhahdo maxay u dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo cirarka dhulka inuu abuuray xilligaa mucayanka ah, waxaad leedahay iqtadad bihi alxikmatu albaaliqa keentay. Lanna xakiimku ma aha ninka wax sameeya, xakiimku waxaa weeye axadka wax sameeye xilligu munaasabka yahay sameeya, qaabka ugu wanaagsanna u sameeya. Haddaad xilligaa doonto hadli karto, xilligaa doonto aamusi karto, waa lagu, laakiin haddii lagu gooyaba darooyin lagaa sii daayey, waa lagugu qosi sooma naqsi buu isbedelaya hadalkii fiicnaa. Inaad marna dhaqaaqdo marna fadhiisato waa gobonnimo, laakiin inaad iska dawareegso marnaba aadan salka dhulka dhigin waxay isku beddelaysaa naqsi buu isu beddelaya. Marka taasaa ka soo wahuwa baatil, in makhluuqaadku ay qadiimo noqdaan waa baatil. Fatacayana an yakuuna Ilahay inuu noqdo faacilan bilikhtiyaar wahuwa almatluub. Inaad fahateen bay ila tahay intaas iyada macnuhu ka wado. Nacam.
أحسن الله إليكم. والدليل على أنه حي علمه وقدرته لاستحالة قيام العلم والقدرة بغير الحي. والدليل على إرادته تخصيصه الأشياء بخصوصيات، واستحالة التخصيص من غير مخصص. والدليل على كونه متكلما أنه آمر وناهي، لأنه بعث لتبليغ أوامره ونواهيه، ولا معنى لكونه متكلما إلا ذلك. والدليل على كونه سميعا بصيرا السمعيات، والدليل على نبوة الأنبياء المعجزات، والدليل على نبوة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم القرآن المعجز نظمه ومعناه. ثم نقول: كل ما أخبر به محمد صلى الله عليه وسلم من عذاب القبر ومنكر ونكير وغير ذلك من أحوال القيامة والصراط والميزان والشفاعة والجنة والنار فهو حق، لأنه ممكن، وقد أخبر به الصادق فيلزم صدقه، والله الموفق.
Nacam, intaan dambe marka waa iska caddahay baan filayaa, waa waxba hadda aniga igama baahnidin. ودليل على أنه حي علمه وقدرته لاستحالة قيام العلم والقدرة بغير الحي، يعني واستحالة عقلية، الاستحالة العقلية ku jirta. Ma dhici kartaa shay aan noolayn inuu noqdo, inuu aqoon yeesho oo uu awood wax ku sameeyo, markuu doonana daayo? Ma jirto wey. Idan wasfu alcilmi iyo alqudra waxay ku quntaa caqlan bilxay. Idan shartu alcilmi walqudrati waa alxayaatu. Wadaliilu calaa iraadati ilahi inuu muriid yahay, wuxuu doono uu samayn karo, iraadana uu leeyahay, takhsiisu alashyaa, makhluuqaadka uu ku gooniyada rabbi baa u daliila inuu rabbi muriid yahay bikhusuusiyaatin. Cilmi baa lagu siin aan kan la siinin, caqli baa adugu lagu badin kana lagu yarayn, midab madow, mid cad, mid dheer, kala duwanaansho, afaf kala duwan. Idan in makhluuqaadkan la kala duwo, waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum wey, wa min aayaatihi weeye. Idan waxaa keenay iraadat Allah subxaanahu wa tacaala. Allah doonay lixikmatin inuu ninkan sidan u galo, adiga sidan ku yeelo, xoolaha kugu yareeyo, kan ku badiyo, caqliga kan siiyo, cilmiga kan siiyo, quruxda, muuqaalka, midabka, luqaadka, dhaqamada, akhlaaqda, wax o dhan la qaybiyo. Idan iraada waa hiya almukhasisa. Waistixaalatu takhsiisi, wax gooni yeelid inay ku quntaan mustaxiila min hayri mukhasisin, yani takhsiis in la helo, cafwan, inuu shay lagu gooni yeelaa mustaxiila min hayri mukhasisin, asagoon la helin axadkii kugu gooni yeeli lahaa. Ayagu asalkan way dumin doonaa, ashaaciro way dumin doonaa, waa gaari doonaa, laakiin iska yeel, iska ogow, ma dhici karto in shay lagugu gooni yeelo ood khaas u yeelato asagoo uusan jirin axad kugu gooni yeelay. Altarjiixu biduuni murajixin iyo akhtaasiisu min hayri mukhasisin waa usuul sax oo qadciye ah, laakiin labada asal baa ashaaciro waa dumiyaan. Waan gaari doonaa markay difaacayaan akhtaa caqadiyo ay leeyihiin. Wadaliilu calaa kowni mutakaliman annahu aamirun wanaahin, ilaahay inuu amarna bixiyo waxna ummadda ka reebo ayaa u daliil inuu mutakalim yahay, liannahu bacatha arusula litabliiqi awaamiri wanawaahi, walaa macna likowni mutakaliman ila dalik, ila alamru wannahyi. Tadbiirka iyo maamulkaas kowniga ah iyo midka sharciga ah ayaa tusaya sifatu lkalaam rabbi inuu leeyahay. Wadaliilu calaa kownihi samiican basiiran alsamciyaat wa ariiqatu alashaacira wasawaabu, sida sababka waxaa weeye alsamcu walbasru waa sifataani tuhbataani bisamci waalcaqli. Caqliga lagu sugaya ma nadari ba mise waa daruurin baa la isku hayaa. Asamciyaat yani ay aladila annaqliya kitaaban wa sunna ujeeda. Intan dambe ee ku saabsan uma naquuludaas meeshaa dambe fahuwa xaqun liannahu mumkinun baa khata ah, liannahu makhluuqun baa kugu filan, lannu mumkin waa ariiqa baciida in loo guuro, liannahu mumkinun khalquhu wa fanaa'uhu wa icdaamuhu, wujuuduhu wa cadamuhu. Waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo liannahu mumkinu hee, inaad tidhaahdo inahu mumkinu, waa inaad tidhahdo inahu waaqicun, inahu waaqicun. Markuu makhluuq laga hadlaya waa in waa makhluuqun xaadithun. Marka shay iman doono qur-aanku jasmiyana waxaad leedahay waa waaqic. Ayib, lanna wuxuu asagoo ka rabaa, laakiin qaacida leeyihiin baa jirta haddana aynu soo sheegnay tii aan maraynay: kullu maa akhbara bihi saadiqu wajaaza fi lcaqli wajaba tasdiiquhu. Qaacida buu inuu rabaa inuu asagoo ku fahansiiyo, laakiin adiga mumkinaad u booddo waxaa kaaga fiican inaad tidhaahdo waa waaqic biikhbaari shaaric baa kaaga fiican. Hadduu shaygu cayn layahay laga hadlaayana waxaad leedahay liannahu makhluuqun xaadithun, imkaan waxbaa usii boodin, laakiin asagu tiibuu u socdaa. Waxyaabahan qaybiyaadka ee cadaabulqabriga iyo munkar iyo nakiir iyo xawdka iyo miisaanka iyo siraadka iyo shafaacadii, jannada iyo naarta, waa maa yajuusu fi lcaqli an yaqaca wa an laa yaqaca, wa akhbara bihi saadiqu. Nabi Maxamed iyo ambiyada baana sheegay, qur-aankaa sheegay, idan wajaba tasdiiquhu. Qaacidadaasu markaasoo ku socda. Nacam.
أحسن الله إليكم.
وأول الجواب والشرح المطلوب من شيخنا أبي العباس أحمد بن تيمية المقدم ذكره قوله رحمه الله تعالى: الحمد لله رب العالمين. ما في هذا الكلام من الإخبار بأن للعالم خالقا، وأنه واجب الوجود بنفسه، وأنه واحد عالم قادر حي مريد متكلم سميع بصير، فهو حق لا ريب فيه. وكذلك ما فيه من الإقرار بنبوة الأنبياء عليهم السلام ونبوة محمد صلى الله عليه وسلم، وأنه يجب التصديق بكل ما أخبر به من عذاب القبر ومنكر ونكير وغير ذلك من أحوال القيامة والصراط والميزان والشفاعة والجنة والنار، فإنه حق. فإن هذه الأسماء المقدسة المذكورة لله تعالى منها ما هو في كتاب الله كاسمه الواحد والعالم والقادر والحي والسميع والبصير. قال تعالى: وإلهكم إله واحد. وقال تعالى: رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. وقال تعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وقال تعالى: وعنت الوجوه للحي القيوم. وقال تعالى: والله شكور حليم عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. وقال تعالى: إن الله على كل شيء قدير. وقال تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ومثل هذا في القرآن كثير. وأما تسميته سبحانه بأنه مريد وأنه متكلم، فإن هذين الاسمين لم يردا في القرآن ولا في الأسماء الحسنى المعروفة، ومعناهما حق، ولكن الأسماء الحسنى هي التي يدعى الله تعالى بها، وهي التي جاءت في الكتاب والسنة، وهي التي تقتضي المدح والثناء بنفسها، والعلم والقدرة والرحمة ونحو ذلك هي في نفسها صفات مدح، والأسماء الدالة عليها أسماء مدح. وأما الكلام والإرادة فأما كان جنسه ينقسم إلى محمود كالصدق والعدل، وإلى مذموم كالظلم والكذب، والله تعالى لا يوصف إلا بالمحمود دون المذموم. جاء ما يوصف به من الكلام والإرادة في أسماء تختص المحمود كاسمه الحكيم والرحيم والصادق والمؤمن والشاهد والرؤوف والحليم والشاهد والرؤوف والحليم
والشهيد baa dhigan.
والشاهد أحسن الله إليكم.
والشهيد.
والشهيد والرؤوف والحليم والفتاح ونحو ذلك مما يتضمن معنى الكلام ومعنى الإرادة.
Nacam. Qaybtan hore aynu soo marray liannahu mumkinun, taasi waxay ku salaysan tahay, saan loogu khaldan, waxay ku salaysan tahay qiyaamada iyo axwaal alqiyaama. Ma bilcaqli baa lagu ogaanaya mise bisamci? Haddaad qabto bisamci faqad baa lagu ogaanayaa, mumkinun baad leedahay. Haddaad qabto laakiin caqliga lagu ogaanayaa, mumkinun meesha ma taallo. Waa min alcaqaa'id walusuul alati tuclamu bidaruurati alcaqli wa daruurati samci haddaad leedahay, liannahu mumkinu meesha imanayso ma imanayso. Haddaad qabto waa min aljaa'izaat yaad leedahay alcaqliya, markaas le waa mumkinun fi alcaqli waajibatun bisamci. Ayb, markaasay imanaysa. Sheekhu wuxuu bilaabay naqdigiisii oo in ku dhisnaa cala alinsaafi waalcadli, oo ahaa in ruuxa aad naqdinaysee muntaqadka ah loo insaafo oo wixii xaqa uu ku asabsado lagu ammaano, lagu taageero, waxba aan lagu xumaynin, la dhihi waad isku dhacsantihiin keliya aan loogu diidin shayga xaqa. Sheekh waa u insaaf, wuxuu yidhi in usuusha uu ka hadlo risaalada saa u yeeray halka bog ah uu ku ururay hawsha ayada waa waxyaabaha loogu maadnaqayo uuna ku wanaagsan yahay wadaadkan. Kadibna adilow sheekhu tilmaamay kuliya fi lasmaa'i wasifaat. Wuxuu u gudbay marka inuu tacliiqi bilaabo ilahay in la yidhahdo waa muriid iyo mutakalim, yani ma soo aroorin fi ka ismin kasmin. Ilahay waa muriidun, kitaabkana kuma imanin, sunnadana kuma imanin. Mutakalimun oo bihada alxuruuf ah, bihada lafdina kuma imanin buu sheekhu ku leeyahay. Laakiin in wasfu lkalaam iyo wasfu liraada rabbi loo sugo kitaabka qur-aanka iyo sunnadu ka buuxaa. Maxaa yeelay sheekh wuxuu kala qaadayaa baab alikhbaar walafcaaliya, baab alasmaa alxusna buu kala qaaday, waadna aragteen tafsiilku geliyay. Maxaa yeelay kalaamku xikmu sheekhu kuu tilmaamo kalaam iyo iraado in rabbi loo sugo, laakiin muriid iyo mutakalimka ismin aan qur-aanka sunnada ku iman xikmadeeda kuu sheegay. Lianna muriid haddii la idlaaqi lahaa waxaa soo wada gelaya muriidu shari waalkhayr, muriidu shari waalkhayr, muriid almadmuumi waalmaxmuud, shay caayanoo cambaaraysan axad doono iyo shay wanaagsan axad doono waa soo gelayaan. Kalaamkuna kalaam bilbaatilna waa noqdaa, bilxaqna waa noqdaa, bilkhayri washari buu noqdaa, bilcadli wa biljawri buu noqdaa. Kalaamku tatakalam biljawri watakalam bilcadli.
Idan waxyaabaha noocaas ee labada baabba u dhici kara, asmaaulxusna waa laga hofaa, waa laga ilaaliyaa. Ismiga xasanka Ilaahay uu leeyahay axsanka ah waa inuu ku yimaado fii sifatin maxmuudatin faqad. Macnahaasuu sheekhu ku tilmaamay, waad u aragteena, waa uu faahfaahiyey. Kadibna wuxuu yidhi: والله تعالى يوصف إلا بالمحمود دون المذموم، جاء ما يوصف به من الكلام والإرادة في أسماء تختص أما تخص بعض النص قرأ المحمودة. Asmaada maxmuudada ah ee la jecel yahay kalaamkana xambaarsan baa Ilaahay ku sheegay buu i maca alkalaam, maca almutakalim wixii looga baahnaa ama maca almuriid wixii looga baahnaa. Asmaa xusna ah oo macnihii kalaamkana xambaarsan, iraadadina xambaarsan, maca almutakalim xambaarsan, maca almuriid xambaarsan buu Ilahay ku sheegay. Alxakiim, xakiimku muxuu xambaarsan yahay? Waa ism min asmaa illahi alxusna, wuxuuna keensanayaa alkalaam, yatadamanu alkalaam, lianna xakiimku yatakalam waana mutakalim. Bal waa xakiim haddaad tidhahdo, mutakalim baad ka wadaa. Maca almutakalim buu xambaarsan yahay, wa maca almuriidna wuu xambaarsan yahay. Alraxiim maca almuriid buu xambaarsan yahay, lianna raxiimku waa inuu doono inuu naxariisto marxuumka. Alsaadiq muxuu xambaarsan yahay? Maca almutakalim, walaa yaxtamilu ilaa macan maxmuudan. Yani sheekhu macnuhu tooganaya daqiiq wey. Waalmu'min nafsa shay, muxuu xambaarsan yahay? Maca almutakalim, yu'minu lilmu'miniin. Idan washahiid muxuu xambaarsan yahay? Maca almutakalim. Waalxaliim muxuu xambaarsan yahay? Maca almuriid buu xambaarsan yahay. Xilmigu wuxuu keenayaa Ilahay inuu doono inuu ku cafiyo intaad ka nooshahay, maalinkaad dhimatona madax lagu qabto, dib lagu dhigo, aakhare lagu cadaab, haddana lagu daayo. Waa in iraadaya mashaa meeshu ay soo galaan macaanidaasa marka oo mima yatadamanu maca alkalaami wa maca aliraadati, saasuu sheekh ujeeda. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإن الكلام نوعان: إنشاء وإخبار، والإخبار ينقسم إلى صدق وكذب، والله تعالى يوصف بالصدق دون الكذب. والإنشاء نوعان: إنشاء تكوين وإنشاء تشريع، فإنه سبحانه له الخلق والأمر، وإنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. والتكوين يستلزم الإرادة عند جماهير الخلائق، وكذلك يستلزم الكلام عند أكثر أهل الإثبات. وأما التشريع فيستلزم الكلام، وفي استلزامه الإرادة نزاع، والصواب أنه يستلزم أحد نوعي الإرادة كما سيتبين إن شاء الله تعالى.
Nacam, meesha hore saydan ugu khaldamin, mima yatadamanu maca alkalaami wa maca aliraada, iraadada ku qayda, aliraada alkhayriya, aliraada alkhayriya ku qayda, saan loogu khaldamin. Maxay iraadadu diidanaa? Waa tii in soo wada gelaysa iraada alkhayriya, iraada asayi'a ay soo galayeen. Markuu macnuhu sheekhu rabo inuu Ilaahay ka anfiyo waa iraadada aan khayriyada ahayn, wuxuuna sheegay aliraada alkhayriya iyo alkalaam asidq iyo mutakalim macnihiisii waxaa keensaday asmaadan, asmaana lagaga kaaftoomay maca almuriid, isma almuriid iyo isma almutakalim, lima yaxtamiluhu min macnayeyn. Ilaahina asmaadiisa xusnada ma xambaarto waxaan ka ahayn hal macno wanaagsan. Taas marka aliraada alkhayriya iskaga qayda. Qaybta u dambaysa wixii kale waad fahmaysaan. Wa ama tashriicu, tashriica Ilaahay uu jideeyo waajibaad iyo mubaaxaad iyo manaahiba, fayastalzimu alkalaam, taa waa bannaankay taallaa. Wa fi istilzaamihi, istilzaami alkalaami, aliraadata nisaac, wa fi istilzaamihi aliraadata nisaac. Kalaamku ma keensanayaa iraado? Hal aamiru muriidun lima amar? Baxdigu usuuligaad martee, hal ilamru yastalzimu aliraada? Baxdigii usuuligaa u dhexeeyey, xaqadiga kalaamiga u dhexeeyey ashaaciro iyo Ahlu Sunna wada socda iyo muctasilo gooni ah, masaladii buu sheekhu ishaaraya. Tafsiilkuna wuxuu yihi sheekhu: wasawaabu annahu yastalzimu axada nawci aliraada, wahiya aliraada asharciya diiniya. Inaad fahantaan baan rabaa, hawshaan lagu khaldamin. Amarka sharciga ah, amar kowniga kama hadlaayo. Alamr asharci, shaygaa sameeya, Ilaahay rumeeya, nabiga taageera, diinta ku dhaqma, awaamirta sharciga ah tastalzimu, ila amarku waa kalaam, wa hada alkalaam yastalzimu aliraada addiiniya sharciya walaa yastalzimu aliraada alkowniya alqadariya. Saasuu sheekhu yuri: wasawaabu annahu yastalzimu, kalaamkii iyo amarkii wuxuu keensanayaa oon ka hadhaynin axada nawci aliraada, iraadada labada nooc mid ka mid ah.
Oo tee ah aliraada sharciya diiniya. Ilaahay hadduu iimaanna faro, wuu doonayaa sharci inaan iimaanka la nimaadno. Hadduu xuma naga reebo, wuu doonayaa sharcan inaan xumaanta ka hadhno. Hadduu khayrna faro, wuxuu doonayaa inaan khayrkaas samayno. Laakiin shay uu diiniin u doonaya rabbiyaan dhacaynin qadaa'an waqadaran, qad laa yuriiduhu qadaa'an waqadaran wa kownan. Macnahaasuu sheekhu u jeedaa. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والإنشاء يتضمن الأمر والنهي والإباحة، والله تعالى يوصف بأنه يأمر بالخير وينهى عن الشر، فهو سبحانه لا يأمر بالفحشاء. وكذلك الإرادة قد نزه نفسه عن بعض أنواعها، كقوله: وما الله يريد ظلما للعباد، وقوله: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. فلهذا لم يجئ في أسمائه الحسنى المأثورة المتكلم والمريد. وأما ما يوصف به الرب تعالى من الكلام والإرادة فقد دلت عليه أسماؤه الحسنى. وقد اتفق سلف الأمة وأئمتها على أن الله تعالى متكلم بكلام قائم به، وأن كلامه غير مخلوق، وأنه مريد بإرادة قائمة به، وأن إرادته ليست مخلوقة. وأنكروا على الجهمية من المعتزلة وغيرهم الذين قالوا إن كلام الله مخلوق خلقه في غيره، وإنه كلم موسى بكلام خلقه في الهواء. واتفق سلف الأمة وأئمتها على أن القرآن كلام الله منزل غير مخلوق، منه بدا وإليه يعود. ومعنى قوله منه بدا أي هو المتكلم به لم يخلقه في غيره، كما قالت الجهمية من المعتزلة وغيرهم إنه بدا من بعض المخلوقات، وإنه سبحانه لم يقم به كلام. ولم يرد السلف أن كلامه فارق ذاته، فإن الكلام وغيره من الصفات لا يفارق الموصوف، بل صفة المخلوق لا تفارقه وتنتقل إلى غيره، فكيف تكون صفة الخالق تفارقه وتنتقل إلى غيره؟ ولهذا قال الإمام أحمد: كلام الله من الله ليس ببائن منه. ورد بذلك على الجهمية المعتزلة وغيرهم الذين يقولون كلام الله بائن منه خلقه في بعض الأجسام. ومعنى قول السلف إليه يعود ما جاء في الآثار: إن القرآن يسرى به حتى لا يبقى في المصاحف منه حرف ولا في القلوب منه آية. وقد قال تعالى عن المخلوق: كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. ومع هذا فكلمة المخلوق لا تفارق ذاته وتنتقل إلى غيره. وما جاءت به الآثار عن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين لهم بإحسان وغيرهم من أئمة المسلمين، كالحديث الذي رواه أحمد في مسنده وكتبه إلى المتوكل في رسالته التي أرسل بها إليه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما تقرب العباد إلى الله بمثل ما خرج منه، يعني القرآن، وفي لفظ بأحب إليه مما خرج منه. وقول أبي بكر الصديق رضي الله عنه لما سمع كلام مسيلمة: إن هذا كلام لم يخرج من أي من رب. وقول ابن عباس لما سمع قائلا يقول لميت لما وضع في لحده: اللهم رب القرآن اغفر له، فالتفت إليه ابن عباس فقال: مه، القرآن كلام الله ليس بمربوب، منه خرج وإليه يعود. وهذا الكلام معروف عن ابن عباس رضي الله عنهما.
Nacam, hadalkan dheer ee sheekhu uu jeediyey ee ku saabsan masalatu lkalaam oo hadal iska cad oo bannaanka yaallo oo tamhiid qiimo badan iyo gogoldhig wanaagsan weeye. Wuxuuna saa sheekhu u yeelay masalatu lkalaam iyo kown ullahi subxaanahu wa tacaala mutakaliman. Yaa Shamsudiin Alasfahani markuu ka hadlahaya muusan daliilkiisi fiican uma tilmaamin ilaa inuu yahay mutakalimun xaqiiqatan walow lkalaamu xaqiiqatan muusan tilmaamin. Wuxuu ku wareegay keliya inuu yahay aamirun wanaahin. Ilaah inuu aamir iyo naahi yahayna way ogol yihiin Muctasiliya, Jahmiyu way ogol yihiin. Marka masaladaasuu ku bilaabay, waana masalo dhib badan, saasuu ugu bilaabay, wuuna sheegi doonaa wuxuu sheekhu saa u yeelay, gadaal buu ka sheegi doonaa. Keliya waxaa ku jira meeshaa dambe uu sheekhu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay haddaad Qur-aanka iyo ku aragta axaadiista qaarkood iyo kalaamu salaf minhu kharaja wa ilayhi yacuud, kharajaha ka fahmin macna khaldan oo ah kharajaba haddii la sheego inuu shaygu yahay shay cayn qaa'ima ah, munfasila, baa'ina can illaah, wasfi aad ku tilmaaman tahay oo qadiimu nawca, xaadit aaxaad ah, oo tilmaanaha iyo awoodaan u leedahay, xilligaa doontana aad samayn karto bimashii'atika wa qudratika, waa la odhan karaa kharaja. Hadalka kaa soo baxay ma aha sifaadda bannaanka taalla hadalkaadii oo geed meel qotoma ama taallo iyo qori ma ah, ee oo wasfi aad leedahay adiga kaa imanaya.
Ka wasfin wa mawsuuf adigu aad tahay hadalkaa, laakiin axad kalaa maqlaya. Marka mafhuumu kharaja iyo khuruuj ha ku khaldamin, siday Muctasila ugu qaateen, sida inay ugu qaateen inuu kalaamku yahay kal acyaani alqaa'ima binafsiha waalmakhluuqaat binafsiha oo kale uu la mid yahay ay ku khaldamay. Intaasu sheekhu tilmaamay. Aathaar buu marka keena. Xadiidkaas uu sheegay ee ku saabsan nabiga laga wariyey min xadiidi Abi Umaama, Abi Umaama dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira, oo wadaadka Bakr ibn Khunaysna waa nin daciifa. Leyth ibn Abi Sulaym waa taqaanaan. Sidoo kale Zayd ibn Artaa can Abi Umaama waa munqatic cinda almuxadisiin, ciladaasuu qabaa. Laakiin macnuhu asarku tilmaamay marfuucan aw mawquufan, daciifan aw muxtamalan, wuxuu doonaa noqde, waa macno saxiixa. Hadalka Abubakr Sidiiq waa mashhuurun waana haabitun canhu. Hadalka Ibn Cabaas lam yahbut canhu, hadalka Ibn Cabaas kama sugno. Sheekhu uu ku yidhi: wahada alkalaamu macruuf Ibn Cabaas, ashuhratu laa tastalzimu الصحة, qad yakuunu almawduucu mashhuuran wadaciifu mashhuuran. Kutub baaba laga qoray, mashtahara fi alsinati الnaas, kutub baa laga qoray. Muhiimadduna waxaa weeye hadalka Ibn Cabaas waxaa ku jira wadaad la yidhaahdo Cali bni Caasim. Madaaruhu hadalka Ibn Cabaas hadal qiimo badan weeye. Allahuma raba alqur'aani اغfir lahu. فالتفت ابن عباس فقال: مه، القرآن كلام الله ليس بمربوب، أي ليس بمخلوق، منه خرج أي منه بدأ وإليه يعود. Waxaa ku jira wadaadka la odhan jiray Cali bni Caasim can Cimraan bni Xudayr Alxadrami can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas. Ninka Cali bni Caasim buu ku dul wareegayaa. Laba cilo marka asarku qabaa. Cilada koobaad waa dacfu Cali bni Caasim Assaduusi, cafwan, Cali bni Caasim Alwaasiti. Ayib, marka waa laisku khilaafay. Jumhuur nuqad waxay qabaan inuu yahay daciifun, daciifu alxadiid. Nasaa'i waa matruuq buu yidhi. Yaxya bn Maciin iyo Yaziid bn Haruun labaad waa kadaab bay dhaheen, waa nin aad u fog. Axmed baa odhan jiray waa iska muxtamal, laakiin wuu gafaa, wayusiru calaa khata'ihi wayujaadil calayhi. Almuhim, ra'yu jumhuur muxadisiin waxaa weeye annahu matruuk alxadiid, matruuk alxadiid. Bal Yaziid ibn Haruun Alwaasiti wuu foga, asagana isku qoys ahaayeen, isku deganna ahaayeen. Wuxuu yidhi: maa zilna nacrifuhu bilkadib. Markaad rabto inaad u qiilbixiso, marka waxaan leeyahay waa kadibkii hayru maqsuudka ahaa. Maa zilna nacrifuhu ay bilakhtaa'i walisraari calayha, ay bilkhata'i walisraari calayha waad odhan kartaa. Ciladaa wuu qabaa, waa cilo aan jamiic alturuq uu leeyahay o dhan ariiqaasuu kusoo. Cali bni Caasim Alwaasiti can Cimraan ibni Xudayr can Cikrima ma bni Cabaas. Cilada labaad, Cimraan ibni Xudayr waa nin imaam oo hiqo oo jabal oo arda badan lahaa. Aharkan saa u qiimo badan ee masalada daqiiqa ah ee muhiimka ka hadlaya ee jaliilka ah, kayfa yatafaradu bihi Cali bni Caasim Alwaasiti? Ardadii kale awe? Wadaad ghariiba ama allow sahla ama fahamka aan ku fiicnayn, haddii la yidhaha sheekh hebel baan warkaa ka wariyaa, xerti kan wax sheegan la waayo, maxaad ka leedihiin? Adaa ismuutiyaan leenahay. Raggii sheekha laazimay, 30 sana la joogay, 20 sana la joogay, Cimraan bin Xudayr safaran waxdana raaci jiray, xadiidkan maxay uga waran waayaan can Cikrima can Cimraan bin Xudayr? Adigoo daciif oo kadaab lagugu sheegay ama matruuk lagugu sheegay, ama intaad gafto haddana ku dhaarto, ku dagaalamo gafkaada, seen kaaga qaadanayna? Tafaruduhu can Cali bni Caasim, cafwan, can Cimraan bni Xudayr iyo dacfuhu fii nafsihi, labada ciluu qabaa aharku markaa kama sugno. Waxaad ku darsataa qaacida ay kuu sheegeen muxadisiinta waaweyn: Axmed bn Xambal, Cali bn Cabdillahi Almadini, Cuthmaan Addarimi, Abu Saciid, cafwan, Cuthmaan bn Saciid Addarimi, Ibn Cadiy, Bayhaqi, xufaad toddoba ah waxay yidhaahdeen qur-aanku waa makhluuq iyo hayru makhluuq can axadin min asaxaaba wataabiciina kama sugno. Axadka ugu horeeye ee laga ka asaxay qur-aanku waa kalaamullah hayru makhluuq. U fiirsada, kalaamullah ma kama hadlayo. Qur-aanku inuu kalaamka Ilaahay yahay wuxuu ka sugan can asaxaabati wataabiciin qabla bidcati Jacd bn Dirham uu ka sugan yahay. Waxaynu ka hadlayna waa maxay? Nafyu lmakhluuqiya wa ihbaatuha. Nafyu lmakhluuqiya wa ihbaatuha laa yasixu can axadin qabla Jacfar Asaadiq. Axmed baa sidaa sheegay, oo weliba ahaa dadka ugu baahnaa markii lala doodayey munaadaradii nafta loogu keenay ee lagu dilay ee lagu garaacay ee uu doorsoomay ee lagu cadaabay, dhowrka sano socotay fitnadeedu, asaguna uu ku baabay 2 sano gudahood dhibka ku socday. Yaa la yidhi warkan aad leedahay qur-aanku waa kalaamullahi hayru makhluuq, hal taxfaduhu can axadin qablaka? Can axadin qablaka? Jacfar Asaadiq keliya uu sheegay.
Alradd cala aljahmiya waxaa ku maray Daarimi oo le Cali bnu Dini wuxuu yidhi laa yasixu can ruuxan ka ahayn can axadin qabla Jacfar asaadiq, Jacfar ibnu muxuu ahaa, Jacfar Muxamed ibn Caliy ibn Xuseyn ibn Cali abi Talib. Ayib, asaguna taabici ma aha sida raajixa, walaysa min altaabiciin liannahu lam yudrik axada min altaabiciin. Qodana qorana waxay u tiiriyaan adeerkiiba, aabihiiba u tiiriyaan oo u tiiriyaan. Almuhim, qaacidada ay sheegeen muxadisiintu iyo Cali bn Caasim, Cali ibn Caasim Alwasit oo daciifa tafaruduhu, cilalkaasuu qabaa, laakiin marka uun shuhradu sheekhu sheegay yaan lagu khaldamin. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقول السلف: القرآن كلام الله غير مخلوق، منه بدا وإليه يعود، كما استفاضت الآثار عنهم بذلك، كما هو مذكور عنهم في الكتب المنقولة عنهم بالأسانيد المشهورة، لا يدل على أن الكلام يفارق المتكلم وينتقل إلى غيره، ولكن هذا دليل على أن الله تعالى هو المتكلم بالقرآن ومنه سمع، لا أنه خلقه في غيره، كما فسره بذلك أحمد وغيره من الأئمة. قال أبو بكر الأعين: سئل أحمد عن قوله: القرآن كلام الله منه خرج وإليه يعود، فقال أحمد: منه خرج هو المتكلم به وإليه يعود. ذكره الخلال في كتاب السنة عن عبد الله بن أحمد. وما جاءت به الآثار مثل قول خباب بن الأرت: تقرب إلى الله بما استطعت فإنك لن تتقرب إليه بشيء أحب إليه مما خرج منه، وروي ذلك مرفوعا ونحو ذلك، أولى ألا يدل على أن الكلام يفارق المتكلم وينتقل إلى غيره، ولكن هذا دليل على أن الله هو المتكلم بالقرآن ومنه سمع، لا أنه خلقه في غيره.
Nacam, hadalka sheekhu waa cad yahay iyo kalaamka salafka masalada ku saabsan, Allah barakeeyo. Qaybtan dambe ee aharka Khabaab ibn Arad, almaxfuudu annahu waxaa weeye fainaka lan taqaraba ila Allahi ilayhi bishayin axaba ilayhi mima kharaja minhu, meesha ah mima min kalaamihi baa maxfuuda. Aharka duruqdiis marka la jamciyo, almaxfuud waxaa weeye fainaka lan tataqaraba ilayhi bishayin axaba ilayhi min kalaamihi, بشيء أحب إليه إلى الله من كلام كلام الله. هذا هو المحفوظ سنة لعبد الله رقمك 93 baad ka fiirin kartaan. Ama almarfuuca la wari isagu waa daciif sida raajixa ah. Qaybta marka sheekh wuxuu ku kala saaray wuxuu uun salafku diidan yihiin oo minhu kharaja wa ilayhi yacuud, waxay u jeedaan hadalku iyo qur'aanku iyo kalaamkaani Ilaahay buu ka bilowday, isaguna ka soo fulay. Aakhiru zamaanka ma kitaabka qur-aanka la qaadana isagoo u laaban doonaa, ee ma aha intii geed lagu abuuray ama hawo lagu abuuray, Jibriil baa soo dafoo cabiray ama Nebi Maxamed baa cabiray ama geed hadlay buu hadal lagu abuuray buu Muuse ka maqlay. Qolyaha marka iskaga khaldanta masalatu maadatu nataqa wa antaqa, hadda qorna waa idiin sheegay farqun bayna nataqa wa antaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacala sheekhuna wuu keeni doonaa, isagaan ka faa'iidaysana, isagaa wuu keeni doonaa alqaacida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hadlaa baan isku haynaa, nataqa, kallama, takallama iyo ma ka hadliyey. Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shayin iyo nataqa way kala duwan tahay. Geedkan markuu Ilahay hadalka ku abuuro wuu ka hadliyey soo maha? Ee geedku asagu ma hadlin, waa laga hadliyey. Rabbi markuu hadlana maxaad leedahay? Nataqa, wuu hadlay. Waa laga hadliyey iyo wuu hadlay, wuu sheegay iyo waa laga sheegsiyey. Soomaaliya way kala taqaanaa. Marka labadii baa iskaga khaldantay. Sheekh wuxuu rabaa keliya inuu ku dhammaado waa maadatu nataqa, asalku Ilaahay baa ku hadlay, kalaamka asagoo ka yimid, hadalku asagoo ka soo fulay, laa min hayrihi, wa ila Allahi waxdahu yacuud. Marka khuruujka ay kharajaha ku khaldan intaan buu sheekhu ka rabaa raxmat ullahi tacala caleyh. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد بين السلف والأئمة وأتباعهم فساد قول الجهمية وأتباعهم الذين يقولون كلامه مخلوق من وجوه كثيرة، مثل قولهم: لو كان مخلوقا في غيره لكان صفة لذلك المحل، ولاشتق لذلك المحل منه اسم، كما في سائر الصفات مثل العلم والقدرة والسمع والبصر والحياة، وكما في الحركة والسكون والسواد والبياض وسائر الصفات التي يشترط لها الحياة، فإنها إذا قامت بمحل كانت صفة لذلك المحل دون غيره، واشتق لذلك المحل منها اسم دون غيره، فإن الصفة إذا قامت بمحل عاد حكمها على ذلك المحل دون غيره، وسمي بالاسم المشتق منها ذلك المحل دون غيره.
Nacam, intaad cashirka dhex socotaan qawaacidda uu sheekhu tilmaamayo taqyiidku hadi alqaacida aluulaa Qaacida muhiim jiddan, meelo badan sheekh kusoo celceliyo. Fahamkeedu haddaad fahantana, masalatu alasmaa wa sifaat oo dhan waad ka badbaadaysaa aafooyinka ay ku dhaceen ahlulbidic oo dhan, jahmiyo, muctasilo. Inkastoo jahmiyadu ay maraatib tahay, sheekhuna wuu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala saddex martaba: jahmiya alkhullas iyo muctasilada rutba thaaniya ah iyo ashaaciriya kulaabiya rutba thalitha uu yaqaana sheekhu. Hadi Alqaacida oo meesha lagu kala baxay wey. Waxaa lagu dumiyaa muctasilada, muctasilada lagu dumiyaa. Muctasiladu maxay qabaan? Ilaahay waxay dhaheen waa mutakalim walahu kalaamun bikalaamin qaama bigayrihi, oo geed ah. Geed baa hadlay ama laga hadliyey, hadalkii geedka laga maqlay ba waxay ilahay baa waa kalaam Ilaahay. Idan wuxuu lagu yidhi sifaadka waxaa lagu yaqaanaa meeshay ku qumaan ayaa sifada magaceeda iyo xukumkeeda iyo wasfigeedaba qaata. Hadda korna waan soo kala qaadnay cinda bacd ahlicilmi farqun bayna alwasfi wasifati. Cinda nuxaad walahli alcarabi waa isku mid sifa iyo wasfi, laakiin cinda lugawiyiin way kala duwan tahay. Bukhaari baa bad waqti ku bixiyey kitaabkiisa Khalqu Afcaali Cibaad. Asifatu waa almacna alqaa'im bishakhsi walmaxalli, walwasfu waa qowl lwaasifi. Soo hadda kormeena soo tilmaamay Sheekh Maxamed, waynu soo tilmaamay filaya, mise risaalo kale waxaan ku tilmaamay? Cafwa, inaan ku tilmaamo dhaa Maxamed waa sidaa iyo sidaa, hada huwa alwasfu. Waxa aan kugu tilmaamay eed leedahay ee aad ku tilmaaman tahayna hiya sifatu. Haddaan dhaha fulaan waa caalimun mujaahidun saadiqun cadlun xakiimun khabiirun, hebel aan dhaho, waa maxay? Hada wasfun. Tilmaanta aan ku tilmaamiya ammaanta aadaad ku tilmaaman tahayna hiya sifatu. Asifatu waa almacna alqaa'im bishakhsi, walwasfu qowlulwaasifi. Waad fahanteen balfaya? Labadaa isku khaldami, haddaad isku khaldaan bur Bukhaari dabageliska idin baxaaya. Wuxuu caydhsanayaa wadaadka Maxamed Yaxya Wahli, niman buu ku caydhsanaya sida loo baday, laakiin lama kala saaro. Markaad kutub alkalaam iyo caqiida marayso isku mid baa wasfigan saas weeye, sifadan haddaad laakiin nin kala qaaday wuxuu u jeedaa farqun macno aad ku tilmaaman tahay ood leedahay iyo macnihii aad ku tilmaanayd inaan kugu xariiroon kugu tilmaamoon kugu sheego, soo ma kala duwan? Waa laba macno oo kala duwan, sax weeye. Ayib, marka haddii marka tilmaan aad leedahay, tilmaanta waxaa qaata xukumka tilmaanta iyo magaciisa waxaa qaadanaya maxalkii tilmaanta laga helay. Waa markaynu ka hadlayna alawsaaf aan ka hadlayno. Haddii acyaan laga hadlayo, meesha macno khatara ku jira. Markaan awsaafi macaani ka hadlayna wey ana almacna idaa qaama bimaxallin caada ismuhu wa xukmuhu ila dalika almaxal la duuna hayrihi. Laakiin acyaanta shay cayna haddaad aad waddo ama lagugu arko, magac baa lagaaga bixin karaa, ka taamirin wa laabinin, waa lagu khaldamaa. Farqun bayna alacyaani walmacaani, aad ha loo fahmo. Muctasile markii qaacidadan cunaha lagu qabto meelay u baxaan waaye, waxay dhahan waa fi luqati waxaa la helaa shayga in lagu tilmaamo wuxuusan asagu lahayn oo uusan ku tilmaanayn oo macno ku qunsan oo asaga ku jira aan ahayn. Ninka timirta iibiye waxaa la odhan bay dhaheen taamir, walaysa tamru qaa'iman bihi. Ninka caanaha iibiyena waxaa la odhan hayaa laabinin, walaysa alxaliibu qaa'iman bihi. Maxaa la yidhi? Farqun bayna almacaani walacyaan. Inaad fahanteen muhiim jidda wey. Timirtu iyo caanuhu macayn ba mise waa sifo? Hebel waa suuqlaa la dhihi, suuqley, caanooley. Inagu waan dhahnaa caanooley, caanooley iyo hiliblayaal iyo maxaan dhahnaa kanwaanlayaal. Yani inagu waan kala qaadnay macaanida iyo acyaanta, waan kala qaadnay macaanidii afcaasha. Waxaan ka hadlaynaa la yidhi asifaan ka hadlayn, maana ka hadlaynin cayn iyo jismi qaa'ima madax bannaan yanfasilu can ashakhsi wayaquumu walaa yaquumu bihi. Marka meel u dhaqaaqaan bay waayeen, qadaa iska ogaada. Marka saasuu sheekhu ku yidhi, saasuu ku yidhi sheekhu, macaha uu kugu tilmaamay qaacidada. Marka meelo badan waaniga gelin jiray oo wadaad igula dagaalameen. Ninka kufriga sameeya, ninka shirkiga sameeya, ninka bidcada sameeya, waxaa la odhanayaa mubtadic, ushtuqa minhu ism liqiyaami albidcati bihi. Waxaad dhahaysa waa kaafir, waa mushrik liqiyaami alkufri washirki bihi. Masalatu alcuquba masale kale oon shuqulba ku lahayn, lianna alcuquba laa talzamu alkufra wala shirka wala albidcata, waa xukm samci ah. Alcuquubatu waltacdiibu waa xukmun samciyun maxdun laa yudraku La ilaa bisamci, liannahu yajuuzu cala alkariimi an yacfuwa. Mushriga Rabbi inuu janneeyo Rabbi ma awoodo mise ma awoodo? Intuusan Rabbi noo sheegin inuusan mushrik jannaynayna, shirkina uusan dhaafaynin, caqligu muxuu xukumi lahaa? Yajuuzu gufraanu shirki kama tukfaru almacaasi wadunuub, nafs shay, lanna waa dembi laga galay Alla kariima oo raxiima, yajuuzu calayhi alcafwu. Muctasilada xataa banaysa hawsha ayada, laakiin bacda khabari saarici bay hawshu xidhantay. Khabari shaaric baa yaa isku dhammaatay. In Allaha laa yakfiru baa soo booday, lagu kala tagay midda ayada. Haddii shayga sifa laga helo, sifada ama ha noqoto sharciya, ha noqoto lugawiya, ha noqoto curfiya, ushtuqa laha minha smun, xukumkana ayadoo u laaban oo mutakalimku waa hebel, kaafirku waa hebele, Cabdiraxmaan oon kufri ku dhici la dhihi maayo, wuxuu ku sifaysan yahay kufriga casaan. Xukumka anuu ii laaban, hadday la ciqaabin anaa la ciqaabi, her loo ciqaabi maayo. Magaca la isiin iyo wax layla mari iyo xukma layla waxaa iska leh faacilkii. Ama alcuquuba, qaacidadan marka tarkiisiya, kutubta sheekhu wuu soo celceliyaa, wuxuuna sheegaa waa min adaruuraat alcaqliya odhan doonaa mararka qaarkood. Sabciiniyada, tisciiniyada, wuxuu leeyahay waa qaacida daruuriya caqliya. Afar xugun buuna kala saari doonaa sheekhu, afar xugun buu keeni doonaa oo wuxuu labana waa luqawiyataani, labana waa samciyataani. Ibnu Qayim baa qaato isaguna faahfaahiyey kitaabkiisa Asalaa wa xukmu taarikiha. Marka qaacidadan caduu calayha binnawaajid litanjuu min almazaaliqi walmahaalik in sha Allahu tacaala. Nacam.
أحسن الله إليكم.
وإياك.
قال رحمه الله تعالى: وطرد هذا عند السلف وجمهور أهل إثبات أسماء الأفعال كالخالق والعادل وغير ذلك. وأما من لم يطرد ذلك بل زعم أنه يوصف بصفات الأفعال وهي عنده المفعولات المباينة له ويشتق له منها اسم، فقوله متناقض. ولهذا نقضت المعتزلة قول هؤلاء بما سلموه لهم، وبسط هذا له موضع آخر.
Nacam, masale muhim jiddan buu sheekhu qaacidadan inaad dhardiso waa laazim. Wa tardu hada cinda salaf wa jumhuur alithbaat, inaad sidaa tidhahdo waad ku badbaadi. Jamiica sifaat baad sugaysaa, sifaatkii khabariga ahaa, sifaatkii alsifaat alikhtiyaariya oo loo yaqaana sifaat alafcaal, afcaal ullahina la yidhahda mararka qaarkood, dhibba ma laha. Waa sifaatka iyo afcaasha taquumu billahi bimashii'atihi wa qudratihi, idaa shaaa facal wa idaa shaaa lam yafcal. Waa mutarida. Shay walba oo Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu tilmaamay waad ku tilmaamaysa. Mar walbana waxaad leedahay xukumka Allah iskale, Allah ku tilmaaman, magac baa looga dhambali haddaan shaaricu diidin magac in looga dhambalo. Asmaa afcaal oo loo u jeeda fi asmaa afcaal meel ay ku qoran tahay, wuxuu u jeedaa Ashaacira marka meeshan ku tanaaquday. Ilahay waxay leeyihiin waa khaaliq, asmaa afcaal wey, lianna ismigan khaaliqa xagee ka yimid? Min ficlin huwa التkhliiqu. Ilaahay baa abuuray uunkan, maxaa ka yimid? Ismu lkhaaliq baa Rabbi loo bixiye ku leeyihiin. Idan waxaad leedahay magacan alkhaaliq ah eed Ilahay u bixiseen, wakadalika alraasiq, liannu waa min alirzaaq, almuxyi waa min alixyaa, almumiit waa min alimaatati. Ficilkii iyo wasfigu qudhigiiso ixyaaga ah iyo imaatada ah iyo takhliiqa ah iyo irsaaqa ah, icطaaga, Ilahay waa mucطi bay ku leeyihin. Idan asmaadii Rabbi waad siiseen, wasfigan Rabbi kuma qumahayo. Marka fatanaaqatum baa la yidhi. Maxaan isku ogeyn? Asifatu idaa qaamat bimaxallin ushtuqa minha smun lidalika almaxalli baan isku ogeyn, wacaada xukmuha ila almaxalli la ila duuna gayrihi. Soo iskumayna ogeyn? Haddaba iyagu waxay qabaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala mafcuulaad buu leeyahay oo makhluuqaad ah, laakiin laa yaquumu bihi ficlun oo takhliiq ah oo irsaaq ah oo ixyaa ah oo imaato ah oo ictaa ah, leannahu falka hadduu sameeyo waxaa ka iman bay leeyihiin falku waa fal xaaditha, waa mutajadid xaaditha, wamaa laa yakhlu min alxawaadithi fahuwa xaadithun. Saa marka u laazima Rabbi inuu xaadithun makhluuq iyo jismi yahay, ha la inkiro. Sifaat waxay u inkireen wey, sifaat alikhtiyaariya waxay u inkireen wey. Idan wuxuu yidhi sheekhu: wa amaa man lam yatrud, ninkaan toosinin oon mutarida ka dhigin, mutanaaqid wey. Waxaa la ilaahay waxaad ku tilmaami asmaabaad siin sifaadkeeda aan laga helin Rabbi adoo ogolayn, Waayo cindahu afcaashuna waa almafcuulaat almubaayinatu lahu. Farqun bayna ficli illahi wa mafcuulaatihi. Tusaale gaaban, miiskan waa maxay? Waa mafcuul. Yaa sameeyey? Injineer baa sameeyey ama fuundi baa sameeyey. Fuundi iyo miis iyo samayn way kala duwan yihiin. Fuundaygii waa faacilkii, hawshuu qabtay ee musbaaro iyo alwax intuu keeno oo miisaamay oo qiyaasay uu isku dhakabiyeyna waa fal uu sameeyey, waa ficilun. Maxaa ka soo baxay? Mafcuulo miiskan ah. Ruux baad wax siisay, mucdigu waa kuma? Waa adiga. Wixii aad samaysana waa maxay? Ictaa oo ficila. Maxaa ka dhashay? Hebelo wax la siiyo, jeebka u buuxo. Ficilkii bay marka diidan yihiin. Waxay leeyihiin ficilka Ilaahay la sheegahayba yafcal waa maxay? Ilaahay makhluuqaad buu leeyahay. Haddaba makhluuqaadku Ilaahay ma abuuray waa yahay oo ficil ma leeyahay? Hal lahu takhliiqu? Hal lahu ficlu yusama الtakhliiq waliijaad walixyaa walirzaaq walicطaa walimaata yaquumu bihi kama yaquumu bihi alkalaamu walcilmu walqudratu? Laa bay ku leeyihiin. Idan ficilka Ilahay agtooda waa maxay? Waa mafcuulaatun ay makhluuqaatun mubaayina ay mufaariqa lilah, ee maha awsaaf iyo afcaal taquumu bidaati illahi subxaanahu wa tacaala ka ficlin wa ka wasfin wa ka sifatin. Ma isbaan wadadaal macnaha sheekhu marka baabi'inaya. Faqowluhu mutanaaqidun, limaada? Liannahu ishtaqa lillahi ismu lkhaaliq min gayri qiyaami wasfi الtakhliiqi billah. Miyayna wada soconnaa? Waa mutanaaqid. Marka way ka garheen Muctazilo qolyaha hadda uu leeyahay sallamuhu way dumiyeen, waa asalkii ku fashilmeen Ashaaciro iyo Kullabiyo ee Muctazilo halkaa ay ku dhegtay, halkaasay ku dhegeen. Waxay dhaheen, ma annagaa nagu diideen Ilaahay waa mutakalim walahu kalaamun xaqiiqatan, maca ana alkalaama uu yahay sifo iyo wasfi taquumu bigayr illah oo geed iyo hawe iyo lagu abuurhayo. Markii la yidhi maxaad magac Ilaahay u siiseen, sifana u isaga aan ku qumayn, waxay dhaheen idinkuba Ilahay waxaad siiseen ismu alkhaaliqi waalrasaaqi, asmaadii bay sii daayeen. Ilaahayna waxaad tidhahdeen wasfi ma laha, ficilkaa takhliiqi iyo iijaadkana kuma qumayo. Marka meel geeya Ilahay waxaa tidhahdeen waa muxyi, waa mumiit, waxaa tidhahdeen waa raasiq, waa khaaliq, biduuni min gayri qiyaami hadihi alawsaafi walafcaali billah, fadacwa kadacwa walmadhabu kalmadhab, fama alfaariq bayna muctazilo? Way ka jawaabi, mana ka jawaabi kara ilaa qiyaami saaca, lanno asal baas haddaad adugu ta'siishato laba un baad ku badbaadi kartaa. Ilaahay intuu kuu gargaaro ood insaafto ood magaca kaa hallaabahay waxaad iska daysa inaad taraajucdo ood akhta'tu, waa ka noqday, oodan ceeb u arag. Haddii laakiin ay noqoto indha adayg waa dhaxalgal howlihii reer Mudug ay noqoto, haddii halkan baad ku baabiyo waxaa ku qabani qolihii kaa daraabaa halkaa kugu dhegay. Hal muctazilo musiibo ah oo aafo ah oo hadday si walba oga liitaa Ashaaciro ayaa ka gar helay. Macnahaasuu sheekhu kaaga digaya raxmat ullahi tacala caleyh. Qolyihii uu kuu sheegay uu ku leeyahay cindahu almafcuulaat almubayina lahu waa alkulaabiyatu walashcariyatu. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والمقصود هنا التنبيه على الفرق بين المتكلم والمريد وغيرهما، حيث جاءت النصوص باسم العليم والقدير والسميع والبصير، ولم تأت باسم المريد والمتكلم بما يدل على مطلق الإرادة والكلام، وإنما جاءت بما يدل على الكلام المحمود والإرادة المحمودة، لا باسم يشترك فيه المحمود والمذموم. وأن الكلام والإرادة مما يقوم بالرب تعالى ويوصف به، ليس ذلك أمرا منفصلا عنه كما تزعم الجهمية والمعتزلة. والتنبيه على أنه لو كان كلام الله مخلوقا في محل لكان ذلك المحل هو المتكلم به، وكانت الشجرة مثلا هي القائلة لموسى: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني، ولوجب أن يكون ما أنطق الله به بعض مخلوقاته كلاما له. وقد قال تعالى: وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يسلم عليه الحجر، وقال: إني لأعرف حجرا بمكة كان يسلم علي قبل أن أبعث، إني لأعرفه الآن، وقد سبح الحصى بيديه حتى سمع تسبيحه، وأمثال ذلك كثيرا. والله هو الذي أنطق هذه الأجسام، فلو كان ما يخلقه من النطق والكلام كلاما له لكان ذلك كلام الله، كما أن القرآن الله، وكان لا فرق بين أن ينطق هو وبين أن ينطق غيره من المخلوقات، وهذا ظاهر الفساد. وكان قدماء الجهمية تنكر أن يكون الله يتكلم، فإن حقيقة مذهبهم أن الله لا يتكلم، ولهذا قتل المسلمون أول من أظهر هذه البدعة في الإسلام الجعد بن درهم، ضحى به خالد بن عبد الله القسري في يوم النحر، وقال: ضحوا أيها الناس، تقبل الله ضحاياكم، فإني مضح بالجعد بن درهم، إنه زعم أن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا ولم يكلم موسى تكليما، تعالى الله عما يقول الجعد علوا كبيرا. ثم نزل فذبحه. ثم إنهم صاروا يقولون إنه متكلم مجازا، ثم بعد ذلك أظهروا القول بأنه متكلم حقيقة، وقرروا ذلك بأنه خالق للكلام في غيره. وكان هذا من التلبيس على الناس، فإن المتكلم عند الناس من قام به الكلام لا من أحدثه في غيره، كما أن المريد والرحيم والسميع والبصير والعالم والقادر من قامت به الإرادة والرحمة والسمع والبصر والعلم والقدرة، لا من أحدث ذلك في غيره. وكذلك الإرادة، فإن من الجهمية والمعتزلة وغيرهم من يقول إنه لا إرادة له، كما يقوله من يقوله من المعتزلة البغداديين، ومنهم من يقول له إرادة أحدثها لا في محل، كما يقوله البصريون منهم. والشيعة المتأخرون وافقوهم على ذلك، ولهم قولان كالمعتزلة، وهو من أفسد الأقوال من وجهين: من جهة إثباتهم صفة لا في محل، ومن جهة إثباتهم حادثا أحدثه لا بإرادة.
Nacam, waqtiga waa gabagabaa miya? Masaladii aan soo sheegay wakaa sheekhu idin kala qaaday, qaacidatu alfarqi bayna nataqa wa antaqa iyo masalada ku jirta muhiimka qaacidadaas yaa la hilmaamina insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ka hadliyo o dhan, wax walba uu ka hadlayo hadalkiisa haddii asaga loo tiirinayo, kullu kalaamin fi lwujuudi kalaamuhu. Ibn Cari baa soo boodi. Ibn Cari muxuu yahay? Ta'i almulxid. Wuxuu kullu kalaamin fi lwujuudi kalaamuhu sawan calayna nasruhu wa nidaamuhu buuri. Ha noqdo manhuur ama ha noqdo tix ama tiraab ha noqdo, wax walbo hadal adduunka ka jira, ama doofaar ku hadlo ama dameer ku hadlo ama daanyar ku hadlo ama muslim ku hadlo ama gaal ku hadlo, waa hadalkii Ilaahay, lanna waa asli mutarida, waa sax asalkiisu. Asalka Ashaacira haddii la maro saasaa ka laazim. Sidaa darteed sheekhu wuxuu yidhahdaa Jahmiya waxaa dhala asuufiya alilxaadiya, waxaa dhala aljahmiya almutakalima dhasha. Usuushay taqriireen bay dhammaystireen, way ka tafriiciyeen. Waa saas. Markaad nataqa iyo antaqa kala qaadi weydo oo addoommadii Ilaahay uu abuuray falkoodii aad tiri Ilaahay baa sameeyey, asagaana iska leh, asagaana lagu tilmaami, asagaana ku tilmaaman, oo ka sifaat alqaa'ima aad ka dhigto acyaantii qaa'imada ahayd iyo mufaariqada ahayd ee mubaayinada lilaahi subxaana wa tacaala ahayd, haddaad ficilkii iyo mafcuulaadka isku mid ka dhigto oo sifadii iyo mawsuufka isku mid ka dhigto, waxaad tahay uun halkaasaa ka laazimaysa. Jir walbuu Rabbi ka hadlay hadalka tata Allah iskale. Idan waxay noqotay hadalkayga waxaa leedahay hadda halkaan ku hadlayo xasaan waa kalaamullahi baad dhihi, ila Allah iga hadlay sooma, kalaamullah buu noqonaya. Kuu Rabbi ku hadlayna muxuu noqonayaa? Kalaamullah. Kafartu billahi haddaan dhaho Rabbi ma qadare, muxuu noqonayaa? Kalaamullah. Khamrada isi haddaan dhaho Ilaahay naga badbaadiye, muxuu noqonayaa? Kalaamullah. Daad fahanteen warkaas? Macnahaasuu sheekhu ilzaamiyey nimankan, waana rasaxadee bannaanku yaalla. Jahmiyada hore way diidi jireen waagi hore, sheekhu yidhi, in ay dhahaan Ilaahay baa hadlaya, laanna waxay fahmayeen wax ka dhalanaya bay fahmayeen. Asalkii bay tadriidiyeen oy dhaheen waa saasa lagu wadaya, waa lagu baabi'iyey, waa lagu dilay. Qisada Jacdi ku saabsan dilkiisii iyo qisada min xaytu asanad dacfi baa ku jira, waad ogtihiin, laakiin waa mashhuura, waa un la sheegaa, kutubta lagu sheegaa, wadaaddo badanna waa sugaan, laakiin min xaytu asnaaca alxadiidiya dacfi baa ku jira. Masaladan dambe ee uu yidhi uma inahum saaruu yaquuluuna inahu mutakalimun majaaza, waagi hore maba hadlay dhihi jireen. Ruduudda ahlucilmigaa ku badatay, ahlu sunnii baa aad u radiyey, dowladdii baa soo jeedsatay, Mahdi ibnu Abi Jacfar Almansuur baa indhaha caddeeyey, daa'ifar buu ka weynay laysa zanaadiqada, waa la cabsaday. Waxaa le inahu Ilahay waa mutakalimun majaazan, waa lagu gabadaa, waa lagu gabadaa. Murji'ada waagii murji'ad fuqaa lala dagaalamay, fuqahadu fooda geliyeen, waa kii Sawaar bin Cabdillah Almadaini yidhi aliimaanu qawlun wa camalun, asagoo u jeeda iimaanku waa qowl wa camal. Camalka laftigiisa wuxuu waa nutq bishahaatayn. Alqawlu waa shahaadatu an laa ilaha illa Allah, walcamaluna waa nafsu nutqika bishahaadatayn.
Isku kaya celceliyey, jugjug meeshaadi joog. Wuxuu diidan yahay inuu khilaafo tacriifka Ahlusunna, kadibna la qabto ama aad loo caydho, axaadiista la warin waayo. Axmed markuu ogaaday inuu wax dhan isku kaya celcelinayo, xadiidkiisa waa kii ka tegey, fadaraba cala xadiisi wa taraka. Idan waxbaa keenaya inahu mutakalimun majaazan. Kadib waxay dhaheen uma inahu mutakalimun xaqiiqatan. Waa muctazilo, way qabaan, kutubtooda akhriya. Ittafaqa almuslimuuna cala ana lilahi kalaaman bay ku leeyihiin, wa annahu mutakalimun xaqiiqatan. Hadda ka hor qoraalka inaad idiin soo diraan aminka wadaysaan baan u malaynaya, dhib ma laha. Maxay ka wadaan? Waxaa la isku hayaa almutakalimu ma man qaama bihi lkalaamu ma mise waa faacilu lkalaam? Muctazilo way ku gaadayaan marka waxay ku leeyihin almutakalim waa faacilu lkalaami wa khaaliquhu. Hadalka axadka abuuray ee addoommaha ka hadalsiiya ayaa mutakalima. Wax looga horreeyana maaha, laa luqatan walaa ayagaa samaysanaya ma ah. Adiga wey calaa madhabin waad noqonaysaa mutakalim xaqiiqatan. Kuma hadlahayo afcaasha anaaba iska leh. Man huwa mutakalim? Man huwa almutakalimu ghaa'iban aw shaahidan? Shaahidan ii kaada, Sheekh Cabdallah. Ghaa'iban oo Allaan ka hadlaynaa. Ma faacilu lkalaami wa khaaliquhu baa mise waa man qaama bihi lkalaamu? Cinda ahli lqibla qaatibatan almutakalimu waa man qaama bihi lkalaam, man ittasafa bilkalaam ka wasfin. Ee faacilka ama abuuraha ma aha mutakalim. Waxaa lihi waa khaaliq iyo faacil baa la odhan karaa. Ama alkalaam waa macno meel macaan. Waxaa u taqa masaadirta sayaalada dhihi jirta, soo maaha? Nafsa shay isbaaba ma ahaba, wix baa iskaga khaldamay. Waqararuu marka dalika waxay ka wadaan buri mutakalim xaqiiqatan annahu khaaliqun lilkalaami fii gayrihi. Acyaan jugjug meeshaada joog. Waa talbiisku sheekhu ka hadlay. Marka waa radiyey, iraadadii buu usoo gudbay. Iraadada marka madaahib afaraa ku jirta: madhab ahli sunna waljamaca, madhab almuctazila, madhab alkaraamiya iyo madhab alkulaabiya alashcariya. Afarta madhab baa ku jira. Madhab ahli sunna hadda khuseeya, madhab ahli sunna iraadadu waa sifa daatiya qadiimatu nawci mutajadidat alaaxaad ama xaadiat alaaxaad. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan oo dhan iyo kaa'inaadka wuxuu doonay inuu abuuro shay walba xilliga ugu talagalay. Cilmigiisa shaamilka ah ayaa wuxuu keensanayaa aliraada. Wuxuu ogaaday inuu dhici doono, Rabbi waa inuu doono inuu dhaco. Matalan waxaan ogahay inuu shay hebel u dhici doono. Anugu haddaanan doono inuu dhacana ma dhacayo. Maxaa markaa laazima? Waa inaan doono inuu dhaco, saasan cilmigu isku khilaafin iyo waaqici. Idan iraadadu marka min ka wasfin wa ka sifatin waa sifa daatiya taquumu billahi kama taquumu bihi alraxmatu walridaa walxikmatu walghadabu walcilmu walqudratu. Xagga laakiin marka loo yimaado afraadda iyo acyaanta, makhluuq kastoo mucayana iyo shay dhaco walboo mucayana, cinda xuduudihi Rabbi waa inuu doono an yaqaca huwa binafsihi, inuu dhaco. Idan iraadadii hore qadiimada ahayd waa kalcasmi, iraadada xaadisada ana waa kalqasdi. Soma kala duwano? Walilaahi almathalu aclaa. Fi shahdaan ku misaalino. Waxaad damacday ood go'aansatay bil kadib inaad Gaarisa aaddo. Wadaad Allow u fiirsa hadda, dabagelisun kuu bixin. Inaad Gaarisa aadaad go'aansatay, go'aankaasoo qadiim maaha. Goormaad bixi doontaa? Bil kadib. Hada huwa alcazmu, annaka turiidu fi lmustaqbali an tusaafira ila ish? Ilaa Gaarisa. 30-ka bishaa la gaadhay, maxaad doonaysaa markaa? Ma iraado cusub baa kugu soo korodha mise tii waa weli taagan? Wadaadda Allo isfahanne. Aroortii 30-ka aad dhaqaaqda waa inaad xidhxidhato, hoteelkii fasaxdo, beelalka iska bixiso, u diyaargodo saaka safar cusub, niyatulqasri aad ku dhufato sida caamadii, qasri baa ii xidhan, oo dhaqaaqdo. Ma tamise maaha? Haadihi waa iraada mutajadida lilcamali walilficli walilmakhluuqi almucayani. Iraado qadiimana way jirtaa. Marka loo yidhaha marka aliraada waa sifa daatiya qadiimatu nawci xaadit alaaxaadi fi lacyaan. Inaad fahanteen macnahan ka wada filaya. Hada huwa madhab salaf, waana macnaha macquulka caqlan wa sharcan. Wixii kaloo dhan waa iska falsafo iyo safsataad weeye. Muctazila Basriya buu sheekhu ka hadlay.
Ku mashquuli maayo nimanka le ashaacira noogu daran. Ashaacira kulaayo maxay dhaheen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahu iraadatun waaxidatun qadiimatun taquumu bidaatihi, xaaditha ma aha, mutajadidana ma aha abadan. Lahu iraadatun waaxidatun binisbati lijamiici alkaa'inaat walmakhluuqaat. Waagii u horraysay Ilaahay uu doono waxaanu dhan inuu dhaco, tii ahayd unbaa taagan, wax isbedelay ma jiro. Maxay ka cararayaan? Maxay ka cararayaan? Ishkaalkii asalkii faasidka ay ahaa, bimaada tuhbitu wujuud Allah? Ilahay jiritaankiisa maxaa ku sugaysaa? Bixuduuthi alxawaadithi, wamaa laa yakhlu can alxawaadithi fahuwa xaadithun. Haddii Ilaahay markuu makhluuq walba uu abuuraya bixaddi daatihi, fal walba uu bixaddi daatihi uu iraado khaasa yeelanayo, taquumu bihi aliraadaat alxaadithatu almutajadidatu, wamaa laa yakhlu min alxawaadithi fahuwa xaadithun. Waxaa laazima fallahu xaadithun wahuwa batilun ijmacan wadaruuratan. Idan laysa lahu iraadatun xaaditha, wainama lahu iraadatun qadiimatun. Nooc maaha, nooc haba dhihin ba Sheekh Garaad gebigeeda nooc waxaa kala qaadaa Ahlu Sunna kala qaadaya. Tusaale gaban hadda waxaad ku tilmaaman tahay jumlatan lahu iraadatun waaxidatun binisbati lijamiici ma siwa Allah, iraada waaxida. Axwaasha waa masale kale, iyagaa isku khilaafsan. Masalatu axwaal ha ii dambayso, baxdi kale ha igu furin. Inaad fahanto baan rabaa. Kalaabiyo kulaabiyo warkii ashaaciro ma fahantay? Ama almuctazila way kala jabeen. Baqdido waxay dhaheen iraadada Ilahay waa waxaa weeye waa amruhu wa ficluhu, way diidan yihiin. Baqdi waxay dhaheen Ilaahay maba laha iraada sideedaba, way inkireenba. Oo muriid ba dhahdaano iraadada sheeg. Waxaan ka wadnaa Ilahay waxbana waa abuuraa, waxna wuu amraa, yakhluq wayafcal waya'mur wayanha. Basriyin waxay dhaheen lahu iraadatun xaadithatun laa fi maxallin. Waa macnuhu sheekhu kuu sheegay. Ilaahay iraaduu leeyahay xaaditha ah oo shay walba markuu abuuray bixadi daati iraada mutajadida weeye, laakiin Ilaahay kuma qumayso. Siday Ahlu Sunna u dhaheen iraadadii Rabbay ku qumaysa waa ka wasfin wa sifatin, iyagu waa diideen. Maxay u diideen? Asalka qudhigiisa. Lahu iraadatun xaadithatun laa fii maxallin, ay maxalka waxay u jeedaan daatay u jeedaan, laa taqum bidaatin. Hadday dhahaan iraada mutajadida xaaditha Rabbi ku qunta, waxay ka cararayaan asalkii ah xuluul xawaadis ee faasidka ah, waana asal falsafi ah, Griiga laga keenay. Xataa muslimiin shuqulkuma laha, iyo xataa yahuud iyo nasaaro shuqulkuma laha. Mutakalimatu nasaara, mutakalimatu alyahuud, mutakalimatu muslimiin oo Abulhuda Alcalaaf u horreeyay baa soo ergistay, kadibna waa laga sii qaatay. Basriyi markii warkooda xilli kala faahin doona, intaan inaad fahantaan baa igu muhiimsan. Fahada almusanifa inoo joogo, wallahu subxanahu wa tacala aclam.